Nabadeed la-aantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafsi Cabdilaahi Qorne. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah Somaliland oo sheegtay saddex qof oo u geeriyooday fayraska dunida halista ba-an ku haya ee COVID-19. Goobaha lagu dalxiiso ee Muqdisho oo maalintii labaad laga dareemayo Ciidulfidriga. Shacabka magaalada Jowhar ayaa ka hadlay saameynta COVID-19 ee ka dhalan karta haddii ay sii socdaan isku soo baxyada dabaaldega Ciidulfidriga. Shacabka magaalada Cadaadaho oogay salaada Ciidulfidriga xilli qaar kamid ah deegaanada Galmudug shalay laga soonaa. Waagaag daawadayaal, qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaa intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xaysiisa. Haatana warka oo fidsan. Aan ku bilaabay Somaliland oo sheegtay saddex qof oo u geeriyooday fayraska dunida halista badan ku haya ee COVID-19. Siduu warkaasi inagu faahfaahinay wariyaheena Cabdiraxmaan Yaasiin British.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo halkan oo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in saddexdii casho u dambeeyey ay sameeyeen baaritaan, islamarkaana ay ka baadheen xanuunka COVID-19 100 qof, ayna ka heleen 37 qof, halka saddex qofna ay dhimatay. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku dhanka kale waxa uu mahad celiyey shirkadaha iyo xarumaha ilaa hadda ka soo qayb qaatay, islamarkaana wasaaradda ku caawiyey mashiinada iyo sidoo kale qalabka lagu baaro COVID-19.
Raxiim, marka hore aad iyo aad baan u salahay nagaga xijaabo. Intaa kadib waxaan halkan usoo istaagay sidii caadiga ahayd inaynu bal hadba xaaladda caafimaadku dalkeena halkay marayso inaan bulshada la wadaagno, si ay u noqoto wacyigelinta ugu weyn oo ah in dadku ay wax ku qaataan isbeddelka xanuunka, oo wacyigelinta iyo tilmaamaha caafimaadkaana ay u arkaan inay yihiin wax laga maarmaana oo ay tahay qof kastaa inuu raaco si uu naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankaba u badbaadiyo. Waad ogtihiin, saddexdii cisho u dambeysay maanaan shaacinin, waanu israacinay. Saddexda cishe na dhaafay dadka laga qaaday muxuu ahaa xanuunka laga tijaabiyey waa 110 qof oo dhammaantood magaalada Hargeysa ku sugan. Sababta waxaan ugu talagalnay inaan hadba tirooyinka marna dhameyno caasimadda, marna gobollada aan horumar israacino. Dadka marka la eego, waxaa xanuunka laga helay 37 qof, oo macnaheedu tahay 34% qof ayaa xanuunka laga helay. Laakiin ilama aha inay tahay maalintii ugu badnayd tir ahaan inta laga qaaday taskaa badan. Haddaad dib u raacdaan 18-kii bisha May, 40 qof oonu xanuunka ka egnay, waxaa laga helay 18 qof, oo macnaheedu ahayd 45%. Marka isku ururinta waa tiro badan, laakiin marka laga hadlayo maalin ahaan waa laga badan yahay. Intaa waxaa u raaca, dadkan inta badan waa dadkii dad xanuunka laga helay ama la noolaa ama la kulmay ama lahaa calaamado oo yimiday ee doonaya in laga qaado oo la hubiyo. Taa macnaheedu waxa weeye 37-kaa qofba weli ma odhan karno dadka si random ama si muxuu ahaa ayaa looga qaaday meelo kala duwan, laakiin waa dad inta badan ama tixraac iyo dabagalkeenu ku helay ama waa dad iyaga laftooda calaamado laga helay. Laakiin taa macnaheedu waxa weye mar haddii 110 qof oo laga qaaday oo 34 laga helay, waa tiro badan oo u baahan inaynu fahamno inay tahay khatar aad u badan inay jirto. Waxaa kaloo jira, waxaa jira dhimashada waa saddex qof. Laba qof oo ka mid ah ayaa ka mid ah 110-kan qofna waxa weye dadkii hore ku jiray cusbitaalka Daryeel. Dhammaantood waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto, maalmo khayr leh oo wanaagsan bay dhinteen, Ilaahay baa u dooray, waana shuhado sida ay culimmadu noo sheegeen. Qofka ku dhinta xanuunka noocan oo kalea waa shahiid, waa ahlu janno. Ehelkooduna waxaa leenahay sida u iimaan iyo qarankaba iyagana Ilaahay.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Goobaha lagu dalxiiso ee magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad ee laga dareemayaa Ciidulfidriga. Qodobkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena Cabdilaahi Sheekhdoon.
Waxaa maalintii labaad laga ciidayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa ay dadka qaarkood maanta u tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidri, halka maalintii labaadna ay u tahay dad oo maalintii shalay ciideen. Waxaa hadda ku sugannahay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa u soo damaashaad tegey kumanaan shacabka magaalada Muqdisho oo qaarkood ugu yimid dalxiis ahaan, halka qaarka kalena ay ugu yimaadeen inay ku galaan farxadda ciidda sawirada ay ugu talagaleen.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo qaybo kala duwan aan ugu tagnay ee lagu dalxiiso ayaa waxay aragtidooda ka dhiibeen farqiga u dhexeeya ciidihii hore iyo ciidan. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayo siday u arkaan ciidan Ciidulfidri ee maalintii labaad magaalada Muqdisho looga ciidayo.
Wallaahi si aad iyo aadaan u ciidnay, waana si oo farxad leh ayaan u ciidnay. Waana muslimiinta waxaan ugu hambalyeynaa ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciidan iyo ciidihii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi ciidihii hore iyo ciidan waxay ku kala duwan yihiin, ciidan anaga si wanaagsan aan u ciidnay, maadaama oo ciidihii hore oo jidka oo kala furnaa, meel kasta laiska aadi jiray. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana waa si wanaagsan aan u ciidnay.
Maasha Allah, walaa magaceyga waa Maryamo Cabdulaahi Caraale. Waxaan ku ciidayaa beerta nabadda. Maasha Allah, ciidan ciideeda samo iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waan faraxsanahay, maasha Allah walaa.
Maanta yaa kula ciidaya oo garbahada taagan?
Maasha Allah, caruurteeda taagan, asxaab badanaa taagan, maasha Allah, xataa idinka.
Waa tahay. Marka sidee u aragtaa ciidan, maadaama oo 30 beri lasoo soonnaa ee qaarna 29 ee soonaayeen, sidee u aragtaa farxadda ciidda?
Wallaahi aad si fiican baan u arkaa, maasha Allah. Dadka 30-ka sooman ku jiraa maahayno.
Maanta ciidaada kuu tahay?
Maanta ciideeda ciida, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ciidda ciideeda samo iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyaa.
Eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada halkaas salaan u marnay.
Maasha Allah, asxaabteeda inta muuqaalkayga maqalkayga taqaan, dhammaan ummadda Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ku noocaan ba antum baqeer.
Aad iyo aad waa idin salaamayaa horta bahda SBC. Aniga ani ahaan haddii aan ka hadlo shalay iyo maanta, shalay xilli dhexe ayaan afuray. Marka haddii aan soo koobo su-aashaas, shalay iyo maantaba aniga waa ii ciid. Waan u hambalyeynayaa ummadda muslimiinta, aniga ka salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabteyda reer Jigjiga iyo reer Hargeysa iyo kuwa Muqdisho joogaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, idinkana waa idin salaamaya. Ciiddan iyo ciiddii hore farqi baa u dhexeeya. Anuu halkanaan labadiiba ku ciiday. Waxay ku kala duwan yihiin, ciiddii hore ma jirin wax kala go'aho xagga caalamka ah ama Soomaalida dhexdeeda ah, iska caadi buu ahaa. Tusaale ahaan halkan dadka yimaaday maalintii iyo maanta isku mid ma aha. Xataa waxaan u malaynayaa saddex meelood hal meel oo kaleete weeyaan ugu badnaan. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya.
Magacayga waa Mune Axmed Faarax. Waa maantii labaadoo ciideena, waan ku faraxsannahay ciideena, maasha Allah. Muslimiinta dhan waa salaameynaa, intii muslina, alxamdulilah, waa saas.
Ciidan iyo ciidihii hore maxaa farqiga u dhexeeya marka aday aragto?
Maasha Allah, maasha Allah. Ciiddii hore tana nabada Ilaahay nagu soo gaarsiiyey, taasna nabada Ilaahay nagu soo gaarsiiyey. Ilahay mahaddaas iskale.
Waa taa kala duwanaansho ma aragtay oo ciidda ah in la kala ciiday?
Maasha Allah, waa la kala ciiday. Ciidda ciiddii hore ka fiicneed haddii la yidhaahdo mowqifka dadka, ciiddii hore fiicneed. Ciiddan waa la kala ciiday.
Waa tahay, adi hadda xaggee ku sugan tahay? Maxaad soo doonta halkan?
Dalxiisa soo aadna, liidaan soo aadna dalxiis, carruurtiyaa soo wata, ilmihii liidaa soo aadna, inaan baashaalna usoo baxnay, insha Allah.
Magaceyga waa Sucaada Cali Ibraahim. Maanta iidda muslimiinta dhan waa salaamaya, waan ku faraxsanahay iidda. Waa iid Ilaahayna siiyey, farxadda in la faraxana waa muhiim.
Horta dhammaan waxaan u dirayaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan hambalyada Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Niyow, ciiddan iyo ciiddii hore waxaad moodaa inay si ku kala duwan yihiin, maxaa yeelay bishan waa la kala ciiday oo shalay dad baa ciiday, maantana dad baa ciiday. Marka waxa wanaagsanayd in maaragtay laisla jaan qaado oo hal mar dadku ay wada afuraan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Boqolaal shacab oo isugu jira rag iyo dumar ayaa isugu soo baxay tukashada salaada Ciidulfitriga oo lagu oogay magaalada Burtinle. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinayo wariyaheena Mawliid Kooshin.
Boqolaal shacab ah oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa isku soo baxay tukashada salaada Ciidulfitriga oo laga oogay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Tukashada salaada ayaa waxaa shacabka ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, siyaasiyiin, aqoon-yahano, nabadoonno, culimaudiin, kuwaasoo dhammaantood wejiyadooda laga dheehan karo farxadda Ciidulfitriga iyo marxabeynteeda. Salaada ciidda kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta dowladda, siyaasiyiin, nabadoonno, waxayna hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, iyagoona ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Waxaa nabigeenna la weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam waxa ugu badan oo dadka jannada geliya.
Waxa ugu badan oo dadku ay jannada ku galaan baa rasuulka la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Taqwa Allah, Alla ka cabsi, iyo wa xusnu lkhuluq, akhlaaq wanaag, labadaasaa ugu badan oo dadka jannada geli.
Barwaaqadaasaan haysanaa, cibaadadii baa inoo suurtagelaysa 24-ka saac inaynu masaajidada ku tukanno. Barwaaqadaas iskama imaan. Barwaaqadaas waxaa layna ka rabaa inaynu, haddaynu nahay reer Buurtinle, wada jirkeenna, odayaal, culummo, cuqaal iyo waxgarad, dhammaan intaasa halkan fadhida, inaynu ilaashanno oo aynu ku dadaalno sidii Ilaahay uu halkaas ku ammaanay oo dadka noocaasa oo aan isleeyahay reer Buurtinle waa ku sifaysan yihiin, aynu halkaas inaynu halkaa ka dadaalno.
Innagoo soo soonnay 30 cisho, taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa oo ugu bogaadinayaa oo ugu ducaynayaa ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya, khaasatan degmadeenna Buurtinle, in Ilaahay ina ka aqbalo acmaasha aynu soo samaynay ee 30-ka cisho aynu soo wadnay.
Amniga iyo istiqraarka iyo waxa innaga inoo jira oo magaaladeena ka jira in la sii kobciyo, oo siyaabaha iyo waxyaabaha jira oo aynu isla ognahay kulligeen in ayadana la bari taaro.
Anigoo ah Cabdulqaadir Xuseen Nuurdiri, guddoomiyaha reer gobolka Mudug ee Puntland, aana xildhibaan hore ee Puntland, madaxda marka ugu sarreysa dowladda Puntland waxaanu leenahay wixii khilaafa oo yaryar oo jira si silmiya oo nabadgelya ku dhammeeya. Oo waxaa leeyahay gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. In meediyaha laga wada hadlo oo meediyaha la isaga tanaagoodo oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa layska sheeg sheego oo aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaas.
Waxaan baaq ku dirayaa madaxda dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaasha dhammaan, in arrintaas la xalliyo oo si hoose loo xalliyo, maadaama maanta aynaan u baahnayn xilli khilaaf, waddanka cudurro ka jiraan, siyaasado kala guura ka jiraan, Puntland ay tahay maamul 21 sano jira aan ku faani jirnay horumar iyo barwaaqo iyo wadatashi iyo bulshada Soomaaliyed inaan saldhigu nahay. Maanta inooma fiicnaan leeyahay khilaafkaasu.
Maanta waxaan joognaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan ku ciidnay farxad degmada iyo dhammaan waxa weeye muslimiinto dhan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waa mahadle subxaana wa tacaala. Bishaan bisheeda kale, Ramadaankan Ramadaanka kale, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu gaarsiiyo ciid wanaagsan.
Anoo magacayla eraw Sahare Shiiqaadan oo ku kooyi Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Bardaale. Mayba ku hadalay TV-ga SBC. Maasha Allah, sifayleen iidna inuu ciyaarkana deganaay Burtinle 18 sano nabadgelyo fayleeka qabna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walna gumaysada walna taa badan madna madle. Ciid wanaagsan, maasha Allah, san salaama haysan dhanba.
Waxaa xusi mudan in salaada Ciidulfidriga ay ku soo aadayso xilli dunida uu ka jiro caabuqa COVID-19 oo dunida saameeyey. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shacabka magaalada Cadaado ayaa oogay salaada Ciidulfidriga xilli qaar ka mid ah deegaanada Galmudug ee shalay laga soomanaa, siduu warkaasi inagu sii eegayo wariyaheena Shaafici Shariif Maxamuud.
Masaajidada waaweyn ee magaalada Cadaado ayaa maanta si weyn looga yoogay salaada ciidda, iyadoo maanta inta badan bulshada Cadaado ay u ahayd maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Walow bulshada qaarkeed shalay ay u ahayd maalintii koowaad ee ciidda, inta badan amaba majority-ga bulshada maanta ayuu ahaa maalinta koowaad ee ciidda ay u dabaaldegayaan. Bulshada ayaa iskugu soo baxday waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoona iskugu hambalyeynayay maalinta farxadeed ee ciidda.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Anoo ah Alustaad Maxamed Daahir, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan haddana waxaan sii salaamay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo hooyaday Quraysha Axmed Daahir iyo walaalahay iyo ciyaalkan hooyadooda, xaaskayga ah, iyo dhammaan inta maqal iyo muuqaal ii taqaan. Waxaan kaloo salaamaya degeewanaha Cadaado dadka kusoo. Waxaan leeyahay sanadka dambe waxaa ku gaartaan bashbash iyo baraare iyo barwaaqo ku gaara.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Roble.
Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay ka joogaan dunida daafadeeda, waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad. Ilaahay idinkiis dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa barwaaqo. Waxaan ku ciidayaa magaalada Cadaado, dhammaan dadka si weyn ay u ciidayaan, dhammaan eheladeeda iyo qaraabadeeda meel kastoo ay dunida daafooda ka joogaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Maxamuud Ow Aadan. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidaad arkaysaan, jawiga farxadeed ayaynu maanta ku ciidaynaa. Waxaynu maanta inoo tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoona maanta ay tahay maalin Axada. Runtii Cadaado maanta waxay u muuqataa in dadku ay aad u ciideen, masaajidada si weyn loogu tukaday, sidoo kaleetana dadku ay isku soo baxeen. Waxaana moodaysaaba markii la fiirshay in ciidan ay ka duwan tahay ciidihii horeeto, damaashaadka iyo isku soo baxa dadka. Dhammaanna ummadda muslimiinta mar labaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, taqabal allaahu mina wa minkum. Muslimiinta dhan ayaan salaamayaa, hambalya leeyahay. Salaan kadib waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida barwaaqo, ku ciida insha Allah. Ciidan ciiddeedana nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara. Dhammaan waa salaamayaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaan maanta ciiday, waa mahadsan yihiin, ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan la wadaagayaa hambaryada Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa in bishaan bisheeda uu inagu gaarsiiyo bashbashii, barwaaqo iyo dalkoo nabada.
Ciid wanaagsan, taqbal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan hambaliyo ayaan leeyahay ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaanna shacbiga Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale iyo ciidda xigtaba inuu khayr iyo barwaaqo iyo nabad iyo bashbash nagu gaarsiiyo insha Allah. Ciid wanaagsan.
Inkastoo si weyn loogu kala qaybsamay ciidan, islamarkaasina bulshada ay kala ciideen, waxaa sidoo kale jirta in bulshada qaar maanta Cadaado ay sooman yihiin oo berrito ay u noqon doonto maalintooda koowaad ee Ciidulfidriga, waana mid ay khilaaf aad u weyn uu ka dhashay ciidan marka loo eego iidihii hore ee lasoo dhaafay. Shaafici Shariif Maxamuud, SBC, Cadaado.
Shacabka magaalada Jowhar ayaa ka hadlay saameynta ka dhalan karta cudurka COVID-19 haddii ay sii socoto isku soo baxa maalmaha Ciidulfidriga. Siday warkaasi inagu sii eegayso waryaheena Fartuun Cabdiraxmaan Aadan.
Iyada oo dalka uu ka jiro xanuunka COVID-19 saameyna uu ku yeeshay isa socodka dalalka caalamka, ayaa waxa ay ku soo beegantay maalinta ciida Islaamka oo ka mid ah maalmaha Islaamka uu dabaaldego. Deegaano ka tirsan dalka ayaa maamulada ka aramiya waxa ay soo rogeen awaamiro lagu hakinayo isdhexgalka bulshada ee maalmaha Ciidulfidriga lagu guda jiro si loo yareeyo faafidda caabuga coronavirus. Jowhar waxaa maalinteedii labaad loo dabaaldegayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Shacabka ayaa sidii caadiga ahaa isu soo baxaya goobaha loo soo dalxiis tago. SBC Somaali TV ayaa booqatay xarumaha dalxiiska ee Jowhar, halkaa oo ay ku sugnaayeen kumanaan shacab dalxiisyaal ah, kuwa oo qaybtoodna usoo nasiinyo iyo shaaxiisi tagay. Anagu sidii caadiga ahayd ayaa ugu dabaaldegaynaa munaasabadda Ciidulfidriga, sababtoo ah Soomaaliya wakhti ayay ku qaadanaysaa ku dhaqanka amaba la qabsiga nidaamyada ay soo rogeen laamaha caafimaadka, ayay yidhaahdeen Maxamed Jaamac Xafso iyo Ilyaas Cabdulaahi oo ii waramay.
Bulshadeena Soomaaliyeed, khaasatan degmada Jowhar, ina si fiican loogu dabaaldegayo xagga ciidda, maadaama maaragtay caalamka uu maaragtay ka guuxayo caabuqa coronavirus. Taasi awgeed waxaan dhihi karnaa barnaamijkaas dadka hadda ay sheegayaan ama cudurkaas coronavirus ma ah mid lagu kala fogaan karo. Saan dareemana u jeedin bulshada say isu dhex jiraan, hadday ahaaleed carruur, hadday ahaaleed waalidiin, asxaab, macallimiin fara badan. Marka waxaan dhihi karnaa cudurkaas coronavirus Ilaahay hanaga koriyo, laakiin anigas waxaan dareemayaa in maaragtay si fiican aan maanta u ciidino insha Allah. Inta kale maaragtay muslimiintan waxaan leeyahay ciid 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 mubaarak, hambalyo hambalyo.
Si fiican baa loogu iidayaa magaalada Jowhar, si wacan, ciid wanaagsan. Midda kaleente waxaa jira cudurkii xumaayo dee dilaayga ahaayo coronavirus la lahayay.
Maasha Allah, inkastoo la kala fogaan karin, annaga jaceylaan isku qabno baa iskugu nimaanay. Ilaaha naga badbaadiyo.
Wallaahi run ahaantii horta aniga sidaas kaga baashaala jirna iskaga baashaalayna, wax saameyn uu leeyahay malaha. Maasha Allah, waxaasna maana sharaysanin. Sidaa ayaan sheegaan iskaga baashaalayna, sidaan iskaga ciidaysanaynaa, meelaan iskugu imaan jirno iskugu imaana, sanaan iskaga baashaalayna. Waa ujeedaa xaaladda. Wallaahi maasha Allah, sida anaga sidaan iskaga baashaala jirna iskaga baashaalna, sidaan iskugu dhex jirnaa. Yacni wax oona aan kala wareegsan karna ama yacni aan kala fogaan karna malaha. Soomaali Allah ka badbaadiyo cudurkan, wax kala fogaan kara ma.
Waan ciidaysanaynaa, soo waad u jeedaan meeshaan baan usoo daabasho tagnay. Soomaaliya coronaviruska sidaad ka warqabtaan wax kala fog hadda ma ujeedno. Ilaahay hanaga qabta coronavirus. Wax kala fogaansho ma jiraan. Soomaaliya Ilaahay cudurka ka haayo waa ujeedaan, hadda beertiyaa loo soo daabasho tagay, dadka dhan way isdhexgalayaan. Soomaaliya Ilaahay cudurka ha ka qabto.
Walow Jowhar sidii caadiga ahayd looga ciiday, haddana waxaa muuqanaya goobo uu saameeyey COVID-19 ee qaab ciidaysigii lagu yaqiinay magaaladani laga waayey. Kiisaska COVID-19 ee laga diiwaangelinayo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa sii kordhaya, balse waxaa barbar socda dadaalo af iyo idinba leh oo ku khotoma wacyigelinta iyo fariimaha bulshada oo ay ka wada qayb qaadanayaan isgaarsiinta dalka iyo laamaha dawliga amba kuwa madaxa bannaan ee caafimaadka. Fartuun Baxsan, SBC, Jowhar.
Beerta dalxiiska iyo nasashada ee Galdogob Green Park ayaa laga daafuray Pizza and Cafe Restaurant. Ugu horeyn waxaa xariga ka jaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo hogaaminaya Xildhibaan Sakariya Jeynahaar iyo Xildhibaan Cabdirashiid Daahir Gaboobe.
Weeye meeshaani waanu idiin hambalyaynaynaa haddaad tihiin reer Galdogob, degmada Galdogob, magaalada Galdogob aada u weyn, rugtaan aad bay ugu baahnayd. Idinka iyo wixii idinku yimaadaba safarsadeedoo kale meel lagu nasto oo qurux badan oo runtii classic ah oo la tartamaysa meelaha waaweyn oo caasimadda Xamar iyo ku yaalla weeyaan. Waan idiin hambalyaynaynaa, weliba ka hawo fiican oo ka ciid fiican oo maaragta caawan ka afuray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalkay Garaad oo arrintan maalgeliyey iyo howlwadeenka dhallinyarada ah oo halkan garbahayga taagan oo aan rajaynayo inay bilaan oo cunnada fudud iyo muxuu ahay haddii Alla ku ron yahay dadka shaqada ku daahay oo stressku hayo iyo kuwa Yurub iyo Amerika ka yimaado oo diasporada stressku hayo, halkaan hadday yimaadaan aad iyo aad bay u farxaya waana caafimaadaya. Waa mahadsantii, waana gooy Cali.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinaya walaalkay Garaad Khaliif Adeer ama Garaad Khaliif Nuur mashruucan uu Galdogob ka sameeyey inuu yahay mashruuc in runtii looga mahad celiyo mudan, meel aad u qurux badan oo runtii aan isiri sidii Sakariya sheegay Galdogob aad bay ugu baahnayd iyo gobolka oo dhanba, oo runtii aan isleeyahay gobolka meel la quruxa weli ma arkin qaabka uu u sameeyey iyo hantida uu geliyey. Haddii laba saddex garaad oo kalea la heli lahaa, waxaan isleeyahay degmadan wax weyn baa iska bedelaa. Runtii Garaad aad iyo aad buu mahadsan.
Dhanka kale, madaxa Galdogob Green Park Axmed Cawle ayaa bulshada u sheegay in ay Galdogob Green Park tahay mid had iyo jeer loo soo dalxiis tegi karo.
Kusoo dhowaada Green House. Dhalinyarada, caruurta, hooyooyinka iyo odayaasha dhammaan si wanaagsan baan idiin soo dhaweynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Kusoo dhowaada Galdogob Green Park. Green Park 3 sano hadda mashruuceeda uu socdaa, waa lagu guuleystay. Waana u mahad celinayaa Garaad Khaliif Nuur, ahna mulkiilaha meesha, aad baan ugu mahad celinayaa. Green Park waxyaalo badan bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay qaybta caruurta, maqaaxidii, kafeteriyadii, hoolkii. Waxay ka kooban tahay oo kale meelihii lagu nasanayay oo dhan bay ka kooban tahay. Marka dadweynaha dhammaan aad baan usoo dhaweyneynaa, waxaana usoo dhaweyneynaa si ma garanaysaa oo isfahan iyo galgacayl iyo walaaltinimo ay ku jidho. Dadweynahana waxaan rajeyneynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo meeshaan saa u weyn oo saa u qurux badan inay dadweynuhu, waxaan u rajeynayaa inay imaan doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo, ay ma garanaysaa ay farxad iyo wadajir iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo nabadba ay ku qaadan doonaan. Marka sarfe fiican baad ka heleysaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Pizza and Cafe Restaurant ayaa ku soo aadantay xilli lagu jiro maalmihii Ciidulfidriga. Cabdiqani Fuaad Fiqi, Cabdiqani Xaliya, warbaahinta SBC, Galdogob.
Waagaag daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii galabnimo oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Warkan warka xigayna ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa sidaasyo amaan Allah.